Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraad ah geyn doonto si ay gacan uga geystaan sugidda amniga xadka Maraykanka iyo Mexico. Go'aankan ayaa imanaya xilli saraakiishu ay ka cabsi qabaan inay sare u kacaan muhaajiriinta isku dayaya inay kasoo gudbaan xuduudka Maraykanka iyo Mexico marka la gaadho 11-ka May, wakhtigaas oo ku beegan marka uu dhammaan doono xayiraadda socdaalka ee la xidhiidha COVID-19. Qiyaastii 1500 oo askari ayaa la geyn doonaa xadka, kuwaasoo dheeri ku noqon doona 2500 oo hore halkaas u joogay si ay u taageeraan mas'uuliyiinta ilaalada xuduudda Maraykanka. Muddo 90 maalmood ah, shaqaalahan militari waxay buuxin doonaan firaaqyo xasaasi ah, waxaa sidaas bayaan ku yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka, sarreeya guuto Pat Ryder. Marka la gaadho 11-ka May, maamulka madaxweyne Joe Biden wuxuu qaadi doonaa xeerka Title 42 oo ah xayiraad adag oo uu soo saaray madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump si uu u diido soo galootiga muhaajiriinta ah una eriyo dadka magangelya doonka ah, iyadoo qiil looga dhiganayo COVID-19, iyadoo la fududaynayo xeerarkii coronavirus oo ay ku jirto go'aankii Isniintii ee lagu soo afjaray tallaalka looga baahnaa dadka u soo safraya Maraykanka. Maamulka Biden qiil kama dhigan karo xeerka Title 42 si loo xakameeyo muhaajiriinta. Taa beddelkeeda, maamulka ayaa qorsheynaya in muhaajiriinta lagu xakameeyo adeegsiga xeerka Title 8 oo dembi ka dhigaya kasoo tallaabidda sharci darrada ah ee xuduudda Maraykanka iyo Mexico, taasi oo qofka sidaas sameeya u diideysa inuu sharci helo mustaqbalka. Washington ayaa sheegtay inay rajaynaysa in muhaajiriinta iyo magangelya doonku ay hadda isku diiwaangelin doonaan waraysiga saraakiisha socdaalka iyagoo jooga dalalkooda ama dalalka ay soo maraan ka hor inta aanay iman xuduudda Maraykanka iyo Mexico. Waraysiyada ayaa loo diyaariyey in lagu qaado islamarkaana lagu diyaariyo abka cusub ee CBP One. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii tegay inay diyaarinayso xarumo lagu eego kiisaska muhaajiriinta oo laga sameynayo dalalka kale, iyadoo lagu bilaabayo Colombia iyo Guatemala. Dalalka Canada iyo Spain ayaa sidoo kale oggolaaday inay qaataan qaar ka mid ah muhaajiriinta kiisaskooda lagu soo caddeeyo dalalkaas, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.